Haddaad aragtid haweeney la furay oo ninkii furay public ku dhegan, haddaad aragtid nin haweeneydii uu furay public ku dhegan, ogow maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin kuwaas, daaway u baahan yihiin, qur-aan saar waa wallaahi. Wuxuu ka qoomameeyey soo bandhigii markii hore dadka baray. Fiyoobi caqliyad baa jirta, leanna maxaa yeelay labada kala tagto oo iska waranta baraha bulshada, waxaa warbixin lagu ogaaday cilmi baaris inay maskaxiyan u xanuunsan yihiin. Instagramka iyo Snapchatka dagaalkaad kaga jirtid waa ka daranya midka kaga jirtid YouTube. Nin baa laga sheegay al uu yahay dhallinyaronimadii igu celiya, aan u sheegay cirada waxay igu samaysay. Waa rumowday riyadii aan nidhi Allow ha rumayn, laakiin aan wax badan ka sharaxnay, kala tagnay, laakiin intaasi ima dhaafsiisana inuu yidhaahdo baa maanta sugnaatay. Hal talaa marka siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalkan iyo fariin cusub. Waxaan tilmaamay muuqaal hore ayaa rumoomay, dad badanna ay rumaysan kari waayeen markaas, ama ay dhaheen macquul ma ahan, tan wax jira ma ahan, walow wax yaroo gaagaaban oo hooseba ha jireena, laakiin kala go-aasi xarigga la jaro ma dhici karto. Laakiin maantay rumowday oo ay dhacday, isagoo ka qoomamaysan bimacnaa falka markii horeba muujintaya wixii la midka oo ah baraha bulshada iyo qoysaska ku jira. Waxaynu muuqaal isbuuci hore ka samaynay ama laba isbuucba hore, dadkuna ay hadal hayeen ninka youtuberska ee CK la yirahday xaaskiisa. Maanta ayuu caddeeyay inuu yahay single. Gabdho badan oo dhegta taagayay ma runbaa tii hore, oo kuwa ku faraxsan ay jiraanba, ilaahu booska ka saarana isoo geli macquul, iyo kuwa ka naxsanaaba iyo kuwa kalaba oo dhexdhexaada dhegtiisaa u taagayay. Waraysi lala yeeshay ayaa taa lagu weydiiyey, kadibna wuxuu sheegay inuu single yahay, calafkii u dhammaaday, ay kala tageen. 3 bilood ayaa reerkaasi jiraa muslimka ah. Ma aaminsanin inaynu dhahno kanaa xun ama tanaa xun. Soomaalidu dhaqan waxay u leeyihiin marka laba ay kala tagto inay dhahaan imaa asagaa liita wa imaa ayadaa liidata. Inta badanna gabadhay saarana waxay dhahaan ayadaa liidata. Xaasha, maya, labadan inaysa xumayn baa laga yaabaa, saan horeyba u sheegayba, laba kastoo kala tagta. Laakiin markaa dadka qaarkood waxyaalaha cuskaan ka nimaano, calaf iyo waxaas xagga ii dhig, laakiin waxaan ka hadlaynaa isla jaan qaadidda isfahmeed ee qoys ayaanba labadanba loo abuurin. Marka ma xuma isaga ama ayada, labada mid rag iyo dumar, laakiin waxa meesha ka taagan tahay waxa weeye labadii dhaqan ayaan isi salaamin weli. Isfaham darradaas waxay keenaysaa burbur. 3 bilood maalintii uu guursaday waxaan ka mid ahaa dadka hambaliyeeyey, hawada tan ka hambaliyeeyey. Muuqaal baan weliba ka sameeyey, waqti iga baxay, niyad wanaaggaan u haynay qoyska soo kordhay, maasha Allah. Balse hadda markay caddaatay muuqaalkaasi waa ka saaray Badbaado Channel. Maalintii hore dad badan oo annaga ka mida waxay lahaayeen, anu markaan sheegay dhowr arrimood oo tusaya in CK iyo xaaskiisii kala huleeleen, calaamadaha aan idiin sheegay baa dad badan waxay dhaheen macquul maaha, qof see looga fahmi karaa? Adiga inaad murugeysan tahay ama faraxsan tahay ama wax haysatid ama aada haysan, korkaada laga arkaya, soo ma ogid? Adigaadan haddaad maanta isoo hor istaagtid, burjigaadaa laga maqraati kacayaa wuxuu yahay dabeecadaada, kulayl, qabow, noocaa tahay, saa u dhaqantid, saa cuntada u danaysid baa la qiyaasa. Waxa waa culuum wax badan ka akhrinay, wax badanna ka ogaanay. Caam ahaan waa culuum qaab wejiga, luuqadda uu dirayo waa ka xeel dheer tahay midda afka, midda ficilka, tan muuqa ayaa ka xeel dheer oo ka fog. Markaan taa aan anigu qiyaasoo miiska saaray, fariintii iisoo baxday waa idiin sheegay. Hase yeeshee hadda rumaysateen markuu asaga afkiisa toos uga sheegay uu yidhi "I am single." La weydiiyeyna taas way ku timid, inkastoo anigu aan jeclaa, saan horey u sheegaba, bataatanba in uusan soo qaadin oo qof kastoo weydiiyo xataa warayste uu yidhaahdo taas iga gembe, dhinacayga marsi, inaaba ka hadlaba ma rabo. Anoo haddana kusii taageeraya hadalkaa, haddii calafka dhammaaday macnaheedu ma ahan inay xumayd ama anugu aan xumaa, xumaanna sheegi mayno, maba ka hadlayaba. Fiyoobi caqliyad baa jirta, leanna maxaa yeelay labada kala tagto oo iska waranta baraha bulshada, waxaa warbixin lagu ogaaday cilmi baarisa inay maskaxiyan u xanuunsan yihiin.
Haddaad aragtid haweeney la furay oo ninkii furay public ku dheggan, haddaad aragtid nin haweeneydii uu furay public ku dheggan, ogow maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin kuwaas. Daaway u baahan yihiin, qur-aan saar waa wallaahi. Laakiin asaga saa ma samayn. Good baa leen, arrin fiican wey. Laakiin waxa uu ka qoomameeyey waxa weeye markuu xaaskiisa guursaday inuu baraha bulshada keeno, haddana uu yidhi haddaan xataa mid kala samaysto ma keenayo. Wuxuu ka qoomameeyey soo bandhigii markii hore dadka baray. Dabcan in badan dadku waxay soo celiyaan qoyskaada ha keenin YouTube. Boqolaal baa ku jirta, carab iyo cajam leh, muslimiin iyo gaalo leh, oo faraxsan oo wada nool oo tiraday ka bado caruurtooda iyo qoyskooda, wax oo dhan nolol maalmoodkooda soo dhiga. Lianna maxaa yeelay qofkaana qofkan ula jaan qaaday, uu la booday, kanna waa la booday, kanna waa iskari waayeen, waa iska hor imaada, waa istaabteen. Asaga intaasoo Soomaali oo la wada yaqaano qoysas youtuberaaba jira ilaa yowmina haadana faraxsan sida noo muuqato oo wada jira, mushkilad ana ma jirto. Waa macquul markay haweeneydu kasoo garab muuqan weydo ninkeedaas usbuucyo, waxyaabaa jiray leeyihiin. Lianna dadku waa sharwadayaal in badan oo ka mid ah. Qofku waa xanuunsan karaa, qofku danuu yeelan karaa. Sabankana waxaad moodaaba dadka in loo abuuray ku mashquulka dadka kale iyo noloshooda, qof kale inay ku mashquulaan, ka sheekeeyaan ama ay dhibkiisa ku farxaan qofkaas, in dadka loo abuuraad moodeysa. Marka xaasidnimada hadda waxay noqotay mid la xayeysiiyo, mid caana. Waagii hore waaba la qarsan jiray, aan la qarsan. Marka aad baan uga naxay xaqiiqatan markuu hadda sii xaqiijiyey. Sababta waxa weeye muuqaalkan ugu hambaliyeeyey baan fiiriyey. Alla maalinka ayaa dib ii celiya. Nin baa laga sheegay al uu yahay dhallinyaronimadii igu celiya, aan u sheegay cirada waxay igu samaysay. Muuqaalkii intaana muuqaalkan duumay waxay horsacday waa delete garaya wallahi. Hambalyada kale iyo waxa kale aan sugaynaa, inkastoo aan leeyahay 6 bilood ugu yaraan ilaa hal sano singalkaada rasmiga ahow, kabasho badan baad helaysaa iyo khibrad badan. Cilmiyan waxaa lagu ogaaday kala tagu markuu imaado, qofku intuu soo dhismayo reer kala samaysanayo, kii hore iyo kan ha u dhexeeyo 6 bilood ilaa hal sano, wixii ka dambeeya samayso. Cilmiyan nolosha horena waa fahmaysaa, tan dambena waad ka mayratay, laakiin dib hore ha ka gelin. Qaarkood waxay sameeyaan isla markii sameeyaan, lianna aarsi baa ku jira, maskaxiyan bay xanuunsan yihiin. Marka noloshan markii hore waa samaysatay, haddana qadarka Ilaahay baa u yimid subxaanahu wa tacaala. Ceeb ma ah. Ceebtu waxa weeye in xumaantaa laga dhigo, xumaan laga faafiyo, oo kana kan ka sheekeeya, kana kan ka sheekeeya, kana kan ku mashquulo, saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu. Waa aragteen dumar ka sheekeynaya niman ay kala tageen oo xitaa gogoshii iyo hoos u dhacaya. Maskaxiyan baa xanuun u jiraa dadkaas. Hala yaabinna, qof walba Ilaahay noloshiisa ha u hagaajiyo. Iyadana ninkeedii ma fogo, ma dhiman, uma baabi'in. Adiguna sidoo kale. Aafada jirtaa waxay tahay sababta dad badan oo youtubera ah oo qoysas ah oo lamaanaha loogu mashquuli waayey, dadkuna ay u xasti waayeen ama ay ugu yaraan intooda badan ay soo qaadqaadi waayaan, dadka qaarna aada loo wadwado, xataa qolalka mugdiga ee xun la geliyo fariimahooda. Maxay tahay? Maxaa yeelay kuwa aan lagu mashquulin wax badan ma abuuran oo dhibaato ah. Fariintu inuu fahmaan rabaa CK. Weligaa markaa barahan bulshada ku jirtid, qof kaa soo hadlay aad qofta weerartid, aad wax ka sheegtid. Hadda iska daa YouTube-ka, dad badan kaala socdaan, Instagramka iyo Snapchatka, dagaalkaad kaga jirtid waa ka daranya midka aad kaga jirtid YouTube-ka. Waxaasoo dhan jooji. Qofka qof qabow ha iska ahaado oo iska macaan, macnaha waxba xataa haddii la cayo, wax laga sheego, la beenaha abuuro, qoslo, waxba moodinba oo waxba ka soo qaadinba, saa inta u fiiriya yiraahda waa mahadsan tahay saaxiib. Laakiin haddaad jab jab dadkii marka afarta xabe xataa ku neceb, waxay duufsanayaan afartan yalaan kale oo wanaagsan oo iska caadi ah bay duufsanayaan, inay been abuurkaas sameeyaan, inay photoshopkaas, sida adigu waad sheegaysa. Marka dagaal haddii lagula galo, u arag guul inay tahay, horey uga soco. Bal ammaan dadkaas, walaalay waad fiican tihiin, waxaad mismoodsiisiin, Allah khayr idinka siiyo, waxaasi taasi ma jirto, saasay u saxan tahay. Qofku markuu difaac galo, weerar galo, ishaysta, hadhow dadkii xataa ubadkiisa lagu mashquulaa. Marka saasay u kala duwan yihiin kuwa kale iyo kuwan youtubera wada qoysas oo la yaqaan oo weligood jiray oo asaga kor xataa ku jira YouTube-ka, oo maanta boqolaalay ku xiran tahay, oo wada nool oo wada isku faraxsan oo wada tiro badan ee jooga. Waa rumowday riyadii aan nidhi Allow ha rumayn, laakiin aan wax badan ka sharaxnay oy rumowdo, waanu aragno maanta kala tagnay, laakiin intaasi ima dhaafsiisana inuu yidhaahdo baa maanta sugnaatay.
Hal talaa marka siinaya, nin dhallinyaraa tahay hadda, haddii qoyska kaa burburay macnaheedu kama dhignayo noloshii baaba'do ee soo xirantay. Maya, rubamaa laga yaabaa jabkaas ama kufkaas cashar qurux badan oo mustaqbalkaada ku anfaca inaad ka qaadatay, laakiin mustaqbalkanaad samaysan doontid oo weli wax badan ku harsan yihiin. Macnaa nin dhallinyaraa saasaan u leeyahay. Tala yaraan ku siinaya adiga iyo dhammaan bulshada. Waxaan arkay mararka qaar markaad kaga jirtid lifeka Instagramka ee meelahaas, xuduud inaadan lahayn dhinaca bulshada dumarka dhinaceeda marka la fiiriyo. Sabab inay ku leedahay lug arrintaana qoyskaadan burburayna waan filayaa. Qof waxaad maqasheen in laydin leeyahay qofkani waa bulshaawi, bulshadu soo dhexgala, bulshada soo dhexgal, laakiin dhib ma lahan, laakiin xuduud yeelo. Instagramka dadka waad soo qabataa way soo galaan, qaarkood waxay ku weydaarsanayaan arrimo anshaxumo ah, ficilo anshaxumo ah. Taana xadid haddaad hadhow mustaqbal samaysatid. Maxaan taa u leeyahay? Lianna haweeney haddaad hadhow yeelatid, haweeney xataa hadday tiraahdo hadhow markii aad guursanaysa, aniga hawshaana shaqadeeda waa tan, haddaad ugu aqbalaysa ahlan, ay ku tiraahdo ahlan, hadhow xataa markaad guursan tiraahdo waa kugu aqbalaya, dhib ma lahan. Uurkeeda khilaafkeeda ku jira, haweeney raalli ka noqonaysa waxaa ma jirto, qalbigeeda gubanaya. Rubama laga yaaba gabadhu ama haweeney ninkeeda waxyaalahaas dumarkaa iyo sawirkaa iyo hawlaha inay ogolaato, ixtiraam ay asaga ixtiraamayso, jacayl ay asaga jeceshahay, laakiin qalbigeedu taas uu ka gubanaya. Adiguna faham marka taas xakamee oo xuduud u samee mustaqbalka. Waa tala aan ku siinayo, wayna ku anficin insha Allahu tacaala. Wallahi waxaan aaminsanahay oo aan rumaysanahay dhammaan inta dhalinyarada halkaa ku jirta ee YouTube-ka nooc kasta yihiinba inay hormaraan oo wanaagsanaadaan, dhaqanka suuban iyo diinta toosnaanteeda ay ka amar qaataan, horey bay u soconayaan insha Allahu tacaala. Xadaaradooda bulsho iyo magaalo iyo dalnimona iyo adduunyadan haddayn ku noolnahayna aan ka tegayn, wax badan baa u hagaagaya insha Allahu tacaala. Weligaana dikriga iyo adkaarta iyo xirsixirada badi. Anigu maanta waxaan leeyahay, qof baa laga yaabaa inuu dhallinyarnimo iyo howlaa iskaga jiro, wax dikri iyo salaadna uusan xiriir lahayn. Qorna qofna waxa uu ku jiraa, laakiin dikriga iyo salaada u dheer oo ku jira. Wallaahi qofkaasaa fiican, kaas noqo ugu yaraan haddaadan seef keliya noqonayn. Qof walba saasaan leeyahay oo dhallinyaraa halkan ku jira. Guryihiina markaad aasaasaysaana Rabbi uga cabsada. Aasaaska koobaadba laan abuurka ku qalloocatay weynaanta kuma toosto. Waxaad arkaysaa meel qaxootiyo oo laga rafaadsan yahay oo laga ooman yahay, dad aroos ku qabsanaya oo fanaaniin meel kale ka dalbanaya. U fiirso, fanaanka diyaarad buu soo raacayaa, hotel buu degayaa, cuntadiisa kumaan kun baa ku baxaysa. Muxuu ka faa'iiday qofkaas reerka dhisanaya? Berrina waa kala tegayana, waa isku dhacayaan, ama waxay ku noolaanayaan nolol jeexjeexan, saa isu dhegan, saa isu rafays. Marka horeba Alla ka cabsada, ha Alla ka cabsada. Waxa lagu dhisay weeye gurigee, ma ahan inta loo tumay iyo inta fanaana ka heestay meesha ama inta qofa kasoo qayb gashay, maahan muhiimadu. Qof walbaan saas leeyahay oo mustaqbal ku aaminaya. Allaha ka cabso, dumarkiina asturta, adinku is astura, afka iska astura, jirka iska astura, nolosha asturta, Rabbi ka cabsada. Adduunku waa labo bas, wayna liicin, wayna liicin, laakiin ra'su maalka haraya waxa weeye waa xaragga Ilaahay ka aan wada ku wada dhegno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa idinku ogahay. Hore u socda, Rabbigay haydan xafido dhammaantiinna. Waxaa idin leenahay nolosha Allaha idiin hagaajiyo, idiin toosiyo. Qof walba intay u toosan tahayna Ilaahay ha usii toosiyo, ha usii hagaajiyo. Sharta indhaha iyo sharta xaasidnimada iyo sharta xumaanta dhammaan ha ka hayo, ideelkana naga hayo. Jazaakum Allahu khayra.